Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii weynaa ee Super Sunday waa soo ilaaday, wuxuuna kusoo ilaaday Arsenal 1, Manchester City 1 kusoo ilaaday, laguna ciyaaray garoonka caanka ee loo yaqaano Emirates Stadium. Xilligii dhimashadan waxaa Gunners-ka barbardhac u keenay Gabriel Martinelli oo soo noolaanayo. Martinelli maalinleedna ka warqaban bedel kusoo galay kulankii Athletic Bilbao, shabaq uu gaaray, super sub uu ahaa, goolna uu ka caawiyo Trossard. Ciyaartana bedel uu kusoo galay, xilliga dhimashada ayuu dabcan shabaqa gaaray, ciyaarta uu ka dhigay 1-1, waana goolkiisa ugu horreeyay tan iyo bishii Maarso uu shabaqa gaarsiiyey markay noqoto ciyaaraha ee Premier League. Reer Arsenal ilaa hadda ciilka hay saaxiibada Arsenal oo isla daawanan waxay taagan yihiinbo: war Arteta fuleysana, nimankan asana dhaafsiiyey dhibcahan, saddex dhibcoodaan qaadan karnay. Aniga gartaas waa qaada, waana xaqiiqo. Mikel Arteta maxaa uga cabsanaya Guardiola? War formationkaaga caadiga kusoo gal. Mikel Merino qadaxa maxay tahay? Caadi waxaa ciyaartaa Zubimendi, waxaa kugu filan ba ninkii Declan Rice kusoo darso, Ciise kusoo darsa ama Eberechi Eze soo u ciyaar barfiiri. Markii lasoo gelsho, what a player! Kubadii uu ficta uu si uu karoosay Martinelli si uu ceshto controlka si usii wareejiyey. Goolkaas waxaa waa gool another level ama another world laga keena, lagu soo ku garay waayo ayuu dabcan Martinelli shabaq koobsaday xilliga dhimashada oo Arsenal baraajada ay heleen. Sidoo kaleetana Arteta fulaynimo waa dhameeyay. War maxaa u cabsanaya Manchester City? Ma ka cabsanaya Cityda hore ma ahan. Pep Guardiola Premier League era kulan intuu hogaaminayo koox oo dabcan waxaa waa positionka ugu yar ee la imaadaan. Caawa waa la yaaban meesha meel laga haystaa la fahmi waay. Man City positionka ugu yaraa la imaad. Pep Guardiola mentality wuxuu kusoo galay qaab difaac. 9 daqiiqo ciyaarta markay maraysay Man City gool heleen oo shabaqa u gaaray Erling Haaland. Arsenal waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee shabaqooda la gaarsiiyey tan iyo waxaa la Septembertii sanadka hore ayaa waqtigan oo kale ciyaarta markay 9 daqiiqo mara shabaqooda waxaa gaaray Erling Haaland. Kulan ee Man City la ciyaaraan waa ka warqabnaa oo barbardhac kusoo ilaatay, markii dambena shan gool ugu dhuftay kooxda City markay Itixaad soo boqdeen. Halkaas gool ma lagu badinaa? Macquul ma. Xitaa Citydii oo halka gool markay dhashaan ku badinaya waxay ahaan jireen koox City oo dictating the ball, kubadda haysato, goolayaha soo bilaa, afar difaaca isku dhiibaan, dhexda la keenaa, waa la celshaa, horaa la geeyaa, waa la soo celshaa, Bernardo qabsado, takara lagu dhigaa, dhulku isdhigaa. Citydaas waa naqaana how to spare the time, waqtigii si loo beerdaray aqoon jirin. Laakiin this Citydan ma ahan. Waxay rabaan ferry farlaab iga darbay, banooniga ma ceshan karaan, maantana ugu socda, not possible, suurtagal ma waxaasayto. Marka Guardiola kooxdan uu soo wado tactical soo u ciyaaray waxaa waaye strong mentality way ahayd, laakiin City kubadda haysashada, holding the ball ka maqnaa. Haddii City aan caawa banooniga haysan lahayd, waxaan hubaa inay badan lahayd. Mistake kale oo meesha ka dhacan waxay tahaybo Haaland la bedelaa, so intee lagu arkaya khasaadaadko saa waaya Guardiola adiga ciyaarta halkan laga cabsanayo waa markii Haaland la bedelay. Waxaa waa Saliba iyo xitaa isheeg iyo Gabriel Martinelli. Waxaan iraaday Gabriel Magalhaes waxaa laga celcelinaya goosha Manchester City, Calafiori iska soo socda, hal nin oo laga cabsado maba ku harin Man City. Foden uu bedelay, haddana wuxuu ku daray Haaland. Haaland xitaa macalinka ula hadlay, qoorta iska qabsan, warsee camal waniga ma xataa waxaa la hadlay Kolo Toure iyo tababaraha kala dheh maya, caadi waa falsafad ahaan ku bedelan. How come Haaland u bedelay? Adiga Haaland meesha nin kuu taagan waa laga wada cabsana, halka banooni loo tuuro celin karo, waa madax dhalin karo. Hadda fiiri markay ciyaarta barbardhac noqoto City nin gool dhasho waa la waayay, kubadda waa lasoo tuuraa, waa lasoo qabsadaa, ayagaa lagu socdaa leh, ayagaa lagu socdaa. Marka mistake weyn oo gala macalinka markuu Haaland u bedelo 10-ka daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa ayagoo gool lahaayeen. Na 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 na, waxaas waa diiday. UEFA Champions League miya oo semifinal ah oo City xitaa haddii goolka laga keeno barbardhac kusoo baxaan miya? Ma ahan. Ciyaarta waa ciyaar Premier League oo result loo baahan yahay. Hadda Manchester City labada dhibcood ee lumiyaan, xisaabta maxay ka dhigan tahay mataqaanin? Toddoba dhibcood oo horyaalka leeyihin, Liverpoolna 15 dhibcood ay leeyihin. Waa dhibca ay leeyihiin inta lagu jibaarma hal dhibic kale lasii dheeriya, sideed dhibcood laga sareeya. Marka mistake Guardiola uu galay kamid tahay caawa inuu Erling Haaland uu bedelo qaybihii dambe ciyaarta. Arsenal ilaa hadda way xanaaqsan yihiin, sababta labada dhibcood oo lumiyaan ayagana waxay kaga dhigan tahay shan dhibcood Liverpool ka sareyso. Arsenal iyo Tottenham iyo Bournemouth min 10 dhibcood ay leeyihiin, Liverpoolna 15 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool waxaa leeyahay saan oo kale 2019, 2020 ay ku bilowdeen Premier League ay qaadayeen. Markaasna markii shan kuna la ciyaaray kooxda kusoo dhow shan dhibcood ay ka sareeyeen. Haddana exactly tii sameynayaan. Waa nimankan see camal horyaalka alisay mala tagi rabaan Premier League laisku hubiyay. Arsenal 200 milyan baan ku qarash garaysay, City oo boqolaal milyan bixisay, Chelsea oo kasii daran. Nimankan waaba kanaa maba la celin karaba. 15 dhibcood leeyihiin, kooxda kusoo dhowa shan dhibcood ka sareeya. Man City waxaa laga sareeyaa sideed dhibcood, Chelsea waxaa laga sareeyaa toddoba dhibcood. Horyaalka waxaa waa caadi oo ceebeysanaysin wallahi. Liverpool markii runta laga hadlo waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn waa bal aan Liverpool warkeeda meel dhige. Reer Liverpool waa boodboodeen. Saaxiibkay Meman iyo Maha Shariif Jilcow iyo ciyaarta dabcan isla daawanayna arkay saaxiibada ciyaarta daawanayeen se u boodboodeen. Muuqaalka Meeman uu soo dhigay bahdana Bila Media ku daawanayeen stuudiyaha meesha ay joogaan xafiiska dabaaldega ee sameeya anaa yaab. Sababta reer Liverpool gambarkay rabeena u suuragalay inay Arsenal badisana ma aysan rabin.
Inay City badisana ma aysan rabin, barbardhacay rabeen. Exactly tiyaa dhacday. Midda kaleetana haddaa isla soconno, maantadii hore barnaamijka diiradda ciyaaraha anay saaxiibkay Baliil aan ka falanqoonayna, Baliil wuxuu ku hayay guula meesha ka dhaceysa, Arsenal badanaysa. Ana waxaa dhahay niyo ciyaartan bareejo waaye. Saaxiibkeena u sheegay laba hal reason ku dhahay bareejo. Mid waxay tahay City oo soo caafimaadeen isbuuc horaan, cirbadii dabcan kasoo saxmaan. City waxay qabteen Manchester Derby, qabteen naadigii ah dabcan Manchester United, 3-0 kaga bajeen. Napoli qabteen, 2-0 kaga bajeen. Marka by fair result waxaa natiijo cadaalad ku dhahan waxaa waaye Pep iyo kooxdiisa labadaas ciyaar bandhiga ee sameeyeen settlers u noqdeen shaxda. Hadduu shaxda kusoo galo, waxaan dhahay barbardhac uu kasoo helay Arsenal. Arsenal garoonkooda lagu loodin karin oo ayagana form fiican ku jiraan. Tiyaana dhacday, probability aan qabay ixtimaalkii dhacdo. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay barbardhac ay kusoo idlaatay. Saaxiibayaal reer Arsenal, waa idin ogay ilaa hadda ciil idin hayo caafi, laakiin macalinkaa dhibcaan idinka dhiiba, sababto hadduu game plankiisa uu sixi lahay, I think inaan meeshan usoo fadhiisan lahaa Arsenal oo badisaan ka hadlaa. Laakiin Arteta fulinimadiisa wax kasta ay ku dhaafeen, inkastoo markii dambe dalada uu saxo, Eberechi Eze uu keenay, Saka uu keenay, Nwaneri uu keenay, Martinelli uu keenay, City la kuusay. Laakiin hadduu marka horeba saas kusoo geli lahaaba, goolashiisa shaxaadan lahay, kadib adi difaac gal, home maja joogtaa, dhibcahaaga waa qaadan kartaa. Massive three point Mikel Arteta uu meesha ku lumiyey oo laba dhibcood uu ka qaatay, hal dhibco ka qaatay, saddex dhibcood uu qaadan kara asagoo garoonkiisa joogo oo wuxuu ka qaatay hal dhibci qaatay. Hal mid uu ku faana Arteta oo keliya oo Squawka ay soo qoreen, waa macalinka ugu horreeya taariikh ahaan oo Guardiola shan ciyaar isku xigta intuu la ciyaar horyaalka marnaba guuldara aanan kala kulmin. Waxaa sameeyey ardaygiisa Guardiola ku sameeya. Guardiola macalin loo noqday, sababta ah five consecutive games oo kulamada horyaalka ah Man City iska hor imaanay Arsenal, City wax guula ma aysan helin. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahna, saaxiib xujada waa sii ballaaran, lix kulan noqonaysaa, lix ay ku noqoneen City lixda kulan ugu dambeysa Arsenal guul ma aysan ka helin. Waxaas marka Arsenal micno uma sameynayso. Kooxdan kooba laga rabaa, waa ognahay xisaabaan ugu socoto, lacag badanaan galnay. Aniga Baliil maanta waa kala qaybsanan. Baliil wuxuu dhahay Premier League keena, anigana miiska waxaan soo saaraya andha UEFA Champions League. Marka hadda waa kare Arsenal, aniga waxaa talaadii arbaca in wataa, laakiin Premier League waa waxba inimahay, sababta niman Liverpool la iyo muuqata inay horyaalkan ku ceshan doonaan ama difaacan doonaan saansaanta sida ay tahay, inkastoo weli ee sheekay aysan dhawaan shan kulan la ciyaaray. Laakiin aniga waxaa waa Premier League tabar uma haye, talaadii arbaco waa idin riixa, laakiin caawa waxaa waa dhibcaa iska lumisay. Saaxiib beel, kulankan wuxuu ahaa kulan kaleeto Erling Haaland uu muujiyay physical strong inuu yahay, siduu gool ugu baahan aan la celin karin, sababta kubaddii markii goolku ay noqonayso qulub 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 isku dhacdhacday, asaa u wareejiyay yarka Holandeeska Ronaldo Cristiano Ronaldo. Kubadda wuu qaatay, markuu meesha caloosha laga baasto uu marayba, Haaland marshada uu gashtay waa u jeediyaa Gabriel Magalhaes, saasuu usoo ordaa ninkan biriq camal, wallay goola ka maqnaa suu u haaday. Magalhaesna maba soo dhawo, Saliibane saasuu u socdaa, wuxuu isleeyahay Haaland kubadda ka daaku yaala siinin. Waa jeed Hernandez Haaland oo jidka u galishay, Haaland waa ceshtay, Haaland oo goosh hortay tag ma laga celin karaa, shabaq ku hubsan. Marka kubaddaas Arsenal waxaa waaye Haaland speed uu ku dilay goolkaas u dhashay Haaland. Waxay ahayd dabcan gool oo massive massive gool oo City culeys badan ka dejiyay. Saaxiib yaal, haatan hadda 91 gool Haaland wuxuu ku dhashay Premier League. Norwegianka ugu goolasha badan waxaa Ole Gunnar Solskjaer, asiga iyo Solskjaer waa isku mid, min 91 gool Premier League shabaqa gaarsan. Laakiin Solskjaer meeqa sano ciyaaray? Dhowr iyo toban sano ka ciyaaray Premier League ninkan, laakiin waaba kana 5 sano meelahaas, 6 sano joogo horyaalkan saa ka warqabna. Saaxiib yaal, dhinaca kale waxaan ka warqabnaa 5 sano xataa Haaland ma dhama, sida 5 sano iska dhaaday, 5 sano ma dhama, 3-4 sano meelahaas waa. Dhinaca kale xitaa Haaland hadda Arsenal wuxuu ka dhashay shan gool ku dhashay tan iyo markii Arteta loo dhiibay. Waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Arsenal aadka u jecelo shabaqood aan laga celin karin, sida Watkins oo kale iyo ninkii Harry Kane baxa maahane. Laakiin waxaa leeyahay hadda Haaland meesha xaaraanta ku haysto, duu arkaba Arsenal shabaqooda ka gaaraa. Marka reer Arsenal waxaa idin leeyahay hambali idima dhihi karin, sababto xilli xunaa fakateen, laakiin dhibcahan Arsenal ma ku qanacsan oo aad u xanaaqsan. Waxay taagan yihiin Arteta adaa dhibcaan dhaaf, saddexdan dhibcoon dhaaf, barajan ku qanci karna ma, laakiin waxbaa ka darana intaa meesha idiin soo fadhiistaa caawa hilfaha idiin laabi lahaa diin ka badin lahaa, laakiin waa iga fakateen. City hadday idinka badin laheeda ar caawa taa idinku dhigi lahay, Cityna cirkaan gelin lahaa, inta cirka gelshaan dhihi lahay tartamayaasha rasmiga tiin Liverpool soo qabta, waa kaas soo qaban kartiin Liverpool soo qabta isdhahay. Waa hal City aan isdhahay haddii caawa badiyaan Liverpool ku dir soo qabta dhe, laakiin Citydana labada kooxood waa iscelisheen. Ma aqaan aniga Arne Slotkan Liverpool hogaamiyo wuxuu soo akhristaa fahmi la'aan, asigana waa badinaa, wixii kusoo xigay dhan waa banjarayaan. Fiiri hadda Tottenham Hotspur waa 2-2 gashay, Bournemouth Newcastle 0-0 garoonkooda kula galeen, Arsenal 1-1 waxay la galeen kooxda kubadda cagta Man City. Wax dhaqaaqaa la waayayba. Chelsea waxaa garaacday Manchester United, yaa dhaqaaqaya marka? Cidna. Hal Crystal Palace soo badisay, ayagana sagaal dhibcood miya ay leeyihiinba? Walle walle Liverpool horyaalka xilli ciyaareedkan soo u rabo waxaa fahmaysa xisaabtoodana u saxantee, dadka kaloo bursanayaan xisaabaadka waa ka qaldan yihiin. Marka ani farahan ka qaaday Liverpool ma horyaalkan waa sii qofkii dhahayo xisaab kala hayana waa gooni, sababta ma oga hadday December iyo meelahaas wax wareeri doonaan, laakiin hadse wax u socdaan hal dhinac kama socdaan, macnaa dhinacoodana wax walba isugu toosin.
Dhinaca kale tan wax walba ka qariban yihiin, waxaa mudaabo lakigaa u helinayo. Marka koox saas camal haddaa aragtid, sifooyinkaas markaa aragtid, waxaa waaye waaba quusanaysaa. Horyaalkiina ja hadda alisayaba kooxii dhama xujaystona min shan dhibcood laga sareeyaaba, Cityna sideed dhibcood laga sareeyaa. War isloodow meeshaan see ka yeela rabtaa, walaalo? Waa ogahay big game meeshaan u fadhinaa ka faaloona Man City, Arsenal. Natiijada kasoo baxdaa macaanida ee leedahay waxay tahay in Liverpool ay ku farxsan. That's why marka farxadda Liverpool ama muuqaalka aan ugu soo kabaa waxay tahay dhibcahan Arsenal Liverpool ay u shaqeeyaan oo waxay leeyihiin waa mahadsantihiin, idinkan waa isla goyseen, Cityna waa lu goyseen, ballanteen waa hore socod, Liverpool kaliya hore socod ka helnaa. Marka aad idin salaama, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.